أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. إلهي وأذا مهده، إله وأذا مهده، ربي إله وأذا مهده. Ilaahayow dalka iyo diinta noo barakee. Ilaahayow dalka iyo diintaba noo barakee. Intaas kadib, asxaabteyda soo dhowaada. Baryaha kan waad u jeedaan waxa dhacaya. Waxaan dhacayana waxaa weeye lagama aamusi karo, waa in laga hadlaa wixii jira, runtana la sheegaaho. Markii la hadlaayo beenta iyo ninacbeysiga iyo qolanacbeysiga ha la iska dhaafo oo si lilaahi tacaala oo Ilaahay kuuga ogyahay loo hadlo. Muqdisho waxaa ka taagan dhibaatooyin fara badan. Dalka markii ugu dambeysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka degayay, waxaad ogtihiin dalka kobaca dhaqaalaha meeshuu marayay iyo mashruucii socday ee deyn cafinta, iyadoo aada ogsoon tihiin deyntii Soomaaliya in laga cafiyey saddex markii loo dhigo dhig ka mid in laga cafiyo ay caddeeyeen. Wixii markaas ka dambeeyey maamulkii isbeddelaa yimid, nimankan hadda joogaa yimid. Nimankan hadda joogaa dalka iyo dadka uma darayn, halkaas kama amba qaadin oo meeshii ay uga tageen kuwii ka horreeyey kama amba qaadin. Waxaa la rabay inay ka amba qaadaan oo ay socodsiiyaan deyn cafintu socodsiiyaan oo shuruudihii iyo imtixaanaadkii la geliyey ay sii wadaan oo ay la yimaadaan shaqo hufan iyo howl transparency leh inay la yimaadaan. Walaalayaalow, ma dhicin taasu, ma dhicin. Markaan runta aan ka hadalno, dad badan oo waxaa jira hadalka xaqiiqda marka laga sheego diidan. Annagu Ilaahaan ka baqaynaa, aadana waxbana ma yeeli karo. Hadalka aan sheegayna waxaa weeye hadal dhabahoon Allah subxaana wa tacaala aan ugu dhawaahayna wey. Qolada maanta dalka joogta ee Hawiye, ee aan aniguna ka mid ahay, Hawiyahaas ka mid ahay, wax nidaam dowladeed ah iyo qorshe dowladeed ah iyo ilbaxnimo dowladeed ah iyo wadaniyad xataa ma lahan, sideeda dhanba ma lahan. Taas horta ogaada. Waxaa u daliil ah oo u daliil ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddii iyo baarlamaankii shaqaynaya xilligaas inay meel fiican soo gaarsiiyeen hawshii ugu dareed ee dalkan ee deen cafinta ah, inay meel fiican soo gaarsiiyeen. Haddii qoladan Hawiye ay dalka qabsatay ay nidaam dowladeed iyo sharaf iyo qiimo iyo sumcad raadihayaan, meeshaasi ka ambaqaadi lahaayeen. Laakiin ma yeeline, waxay galeen aan cuno, igu qor, aniga ii xir, booskaas isii, gurigaas aan gato, dhulka wasaaradda mataqaana warshadii caanaha aan dhaco, kii hargahaya saamaha aniga igu qor aan dhaco, baqaaradii inji aniga halaygu qoro, kaas aniga isii, gab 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 gab, Imaaraadka kontract la soo gal, amniga kugu wareejiye dheh, lacag ka qaado, dhulkii ka gado, dekadihii ka gado, jasiiradihii ka gado, Ilaahay kuuma samadiidee, oo ku saabsan keliya maanta maxaan cunaa bes, maanta maxaan cunaa, oo aysan qorshuhu ahayn berri saal noqon doonaa.
War dalkan masiirkiisa iyo quruxdiisa iyo sharaftiisa, war dalkan barnaamijaa socda, brosesaa socday, deynta lagu cafihaya. War ambaqaadkii nimankii kaa horreeyay waxaas ambaqaaday, howshaas socodsiiye, idinkuna kudayda oo dhammaystirahoo guusheedii qaata, maadaama ay uga tageen qabyo, ay uga tageen nimankan iyaga ah oo wakhtiga aysan dhammayn. Idinku dhammaystira oo guushi qaata. Ma noqon. Waxay ku soo aruurtay ayagu ma rabaan dowladnimo, ma rabaan magac, ma rabaan sharaf, ma rabaan. Dad gaajaysan oo baahi haysa oo keliya ku saabsan maanta maxaan cunaa bes, maanta maxaan cunaa, isii iyo aan boobo. Sida aan ogsoonnahay, xilligaas guddi waxaa jira, guddiga dhaqaalaha la yidhaahdo, oo ay xataa ku jireen nabad ajnabiyaho brofesorra ay ku jireen, oo uu ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore Suudaan uu ka mid ahaa. Guddigaasaa Bankiga Soomaaliya iyo wasaaradda maaliyadda iyo World Bankiga iyo IMF-ta u dhexeeyey oo la shaqeynaya. Lacagaha bangiga Soomaaliya lagu soo shubo ee canshuurta lasoo aruuriya lagu soo shubo iyo lacagaha deeqaha iyo wixii kabka ah oo miisaanada lagu kabo bangigaa lagu shubayay. Qasadaas wixii kusoo dhacana IMF-ta iyo World Bankiga iyo guddigaas dhaqaalaha kulli waa ogaayeen. Markii laga bixihayo oo lacagtaas la isticmaalayo, wixii lagu isticmaalayo, mushaar shaqaale ha noqoto, midka ciidan ha noqoto, horumar ha noqoto, isbitaalle ha noqoto, waxaa la soo celihaya xisaab celin. Maamul goboleedyada lacagta ay qaataan ayaga lagu kabo, ayaguna waxay soo celihayeen xisaab celina soo celihayeen. Wax cad oo waadix oo sidaas ah ayay ahaayeen. Iska dhaaf wax kale, lacagaha deeqaha gaarka ah oo dowladaha qaarkood ay dhahaan Soomaaliya siina xataa oo gaar ah oo deeqa gaar ahaa jira, moogtahay, xataa lacagtaas bangigaa la keenaya, bangigaa la keenaya. Taasaa marka waxay keentay inay soo noqoto kalsoonidii World Bankiga iyo IMF-ta ay ku qabeen Soomaaliya, oo la gaaray in mataqaanaa deyntii boqolkiiba in la cafiyo, intii kalena ay shaqadii ay socotay. Kuwaan hadda yimid kama fiirsanin in qorshahaas inuu socdo, kama fiirsanin. Horta kow, guddigii dhaqaalaha ee nimankaas ee waaweyn muxtarifiinta ahoo ra-iisul wasaarihii hore Suudaan ku jiray Xasan Sheekh markii horta waa kala digay guddi, waa raacdiyey. Wuxuu keenay ilmo yaryaroo hadda ka soo baxay jaamacadaha, hadda ka soo baxay uu keenay, oo weliba lagu keenay qaraabo lagu keenay. Anaa adeer u ah, anaa abti u ah, abtigiisaan ahay, eedadayaa dhashay, wiilkayga waay lagu soo qoraa la keenay. Raggii qubalada ahaayoo 20-ka sano, 30-ka sano khibradda u lahaa howlahaas dhaqaalaha iyo mataqaanaa arrimahaas ku saabsan waa la racdeeyey. Wiil yaroo hadda dugsiga ka soo baxay ee aan ogsoonnahay dugsiga sare Soomaaliya maanta annaga 12 sano waxbarahayna, 4 sano dugsi hoosa, 4 sano dugsi dhexa iyo 4 sano dugsi sare aan waxbarahayna. Maanta Soomaaliya waxay tahay cunugii af Soomaaliga mala baray, xisaabtii wax ma ka yaqaanaa, jag laba gaasaa la bootiya. Waxaad arkaysaa 6 sano ama 7 sano nin iskuul dhigtay ee ku dhahaya dugsi hoose dhexe iyo dugsi sare iyo dugsi aan ugu soo baxay 7 sano ama 6 sano ugu soo baxay arkayna. Waa waxyaabaha dib u dhigayso dhalinyarada maanta waxbarashada dib u dhiga waayo. Marka arrintii iyada ahayd waxaa dhacday, kuma fikirin marka in baanka lacagta la keenay lagu xisaabtamay, laguma fikirin canshuurta lasoo aruurshay in bankiga lagu shubo, laguma fikirin lacagta deeqaha in baanka la dhigo oo lagu xisaabto, laguma fikirin. Waxay noqotay canshuurta dekeda nimanka lasoo aruurihaya in akoon gaar lagu shubo oo kambani loo sameeyo, kambani heblaay lacagta loo shubo. Bajaajta canshuurta laga qaado in kambani loo sameeyo, kambani hebel lacagta lagu shubo. Airportka iyo shidaalka la geeyaha airportka diyaaradaha kambaniga loo xiray, kambanigaas lacagta lagu shubo. Imaaraadka wixii laga soo qaatay bangiga lama.